Annagu haddaanu Samaroon nahay, miyaanu idin jilicsanaanay? Annagu haddaanu Samaroon nahay, maxaad samoyasaysaan? Annagu sagaal baanu ku joognaa, xildhibaanena soo casila. Samaroon baa nala dhahaa Cabdirabiilo. Waaree dhimasan kuli walaal, maxaa Samaroon miyay kula socotaa? Samaroon Sultan Cabdiraxmaan Cire cashuurta siinaysa. Samaroon Sultan Cabdiraxmaan Cire cashuurta siinaysa. Ahoona Cabdirabiilo, guriga cashuurta ka soo bixi oo tagoo u geey Garxajsiyaa warjaca. Alla Ilaahay imaanka idinka qaad. Ma xilli cashuur qabiil qabiil u dowladeeyaa lagu jiraa? Qabiil qabiil xilli loo dowladeeye lamaba joogaba. Reer waliba reerka kale waa ka baqaya. Iminka Isaaqi annagu waa baqaynaa, Samaroon ayaanu ka baqaynaa, Samaroontina annaga naga baqaysaa. Dhul Hartiga baanu ka baqaynaa, Hartiga annagii baa naga baqaya. Waa la kala baqaya, waa la kala shakiyey. Maanta ninka qoriga qaada wallahi waa geesi. Cid cid is hortaagi kartaa ma jirto, waa la isku dawaqsan yahay. Iminka Samaroontaasoo laba xabadood riday oo dhinacaa ka soo rida igu wallaahi ilaa Hargeysa ilaa Burcay socon kartaa. Bal waa taasi Cabdirabiil ayaa dhaqaajinaya. Ahoona roobkii maday, casarka casarkaan soo tukada. Hoona yaa kuu ridaya xabadda markaa? Cabdirabiile Guda Biirsi, Muqdishona inaad ka soo oydo, halkana aad tiraa Cabdirabiilo casarkii wey kala saar kala daa. Ahoon ahoon, Isaaqi waa la ictiraafi maaha maaha. Intay halkaas soo wada qaataan saas wada guraya, dugaag faqal dugaag. Ma Dhulbahantii ka liitaa? Iyagoo qaaqaawan bay waxna hubkii naga gurteen. Ruux horta maxay ahaayeen? Aniga meesha ka kacaniyo wallah wallahi anu ma ahayna aqaano wallahi xalan ku sameeyo. War kuwa wax ma haysan igu wallaahi mid muu haysan ka Dhulbahantay iyo gabdhan Dhulbahantay maanta kibraysa, halkaa ordaysay, khaatimada la ordaysaa. Fuqaraa u raashidiin bay ahayd. Maantana Ilaahay nimcadu siiyey waad aragtaa. Maantana Ilaahay nimcadu siiyey, hub bay wataan. Inantoodiiba baastoolad wato, ake wato, qoryeelka dhaadheer wato, qoryeedhaga dhaadheer wato, balaaye kale kamarad lagu eegayo. Warna tagmaan kuul. Ilaah baa idin sakray, idinkuna kaca oo waxaan iska qabta. Cidiba idin lama joogta, idinkaa isu taliya, haysu dowladiinina dee. Afartan horgale noo shaqeeya. Dhulbahantaba waa nacinkoodii dee, noo naca anoo imaana ku dhahna callaa waalidkin ku yaal. Wallah anugu haddaan idinka hay, wallahi bilaahi laban ka toogan lahaa. Dhacdhac dhacdhac, labada Somaliland u shaqeynaya, caloolo waaweyn oo markaad ku dhufato wallahi kastaxad waa kaga cararaya. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani raxiim. Alaalo biibo biibo waxay ka wadaan carar bay ka wadaan moogta. Cabdirabiilow babo biibo ahoon idoorkii waa la aqoonsaday maaho. Innaga maxaa inaga kale aqoonsigan la sugaynay? Hadal jilic fuqal, hadal jilic. Innagina waa yaabanna, meelaan u dhaqaaqna waxaan yaa kaa dul kaxeeyaan isleena. Aad Soomaaliba si hoos ahaan ugu biirtiday, bal kuwan yaa iga fujinaya? Anigu waa iska raaci lahaa Soomaalida moogta haddii kan iga tegi lahaa. Ee weli kanaan dee kusii fadhiyaa meesha. Ninkan Guda Biirsi, ninkaa Guda Biirsay wali meesha igu socaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War Awdal State anigu waa taageersana, laakiin sida wax lagu taageera maa, waa inay kacaan, in Soomaalida ay qayb ka noqdaan, waa inay Soomaalida qayb ka noqdaan. Ilma adeeraya wanaaggiinaa ku jira. Aniga dani iguma kin jirto Samaroonay, wallahi dani iguma kin jirto inaad ila joogtaan ama aan kula joogo. Ola Soomaali waa ka hadhnay. Ina kaagaa Samaroon hadda siladii waa ku necab yahay. Intaaba wad ila joogtay walaal. Maxaan soo kordhinay Soomaali? Maxaan ku soo kordhinay? Bal ii sheeg. Maxaynu inagu qabsannay? Bal ii sheeg. Siyaad Barre gurigu nooga dhintay Boorama ku yaalla iyo Hargeysa noo dhisan oo madaxtooyadu waa gurigii Moorgane. Maxaynu qabsannay? Ahoon ahoon Habar Jeclooy, ahoon dowladdii ka warran intay dibinta hoose qaniinaan. Maxaan dowlad ka warranaa? Samaroon adeegaa meel tegi waayey. Aqoonyahankii Soomaaliyeed baata tacliinta lagu tuhmayaata, adigii baa wax keeni waayey. Cabdi Boob baad ii soo dirtay, ma Xasan Toob walaalkii Cabdi Toob oo Snapchat isticmaalayaba. Qofkan aqoonta ku sugaya Snapchat dhaafi waayey. Ina yaroo khayrkii yaa Snapchat ka sameeyey. Alaaya kugu dhaca, alaaya kugu dhaca. Soomaali dhinacaa ka raac baan idhi. Ictiraafkii waa yimi, maxaan na tuste ictiraafku? Ma cawska gurigayga ka hor baxa markaasaa talo ictiraafki naga ictiraaf leyna. Alaaya ku ictiraafte, been baad noogu sheekeynaysa. Annaga waxaa naloogu sheekeyn jiray nin aabbahay baa noogu soo sheekeeyey waalida. Dalkan macdan baa ku jirtay, dahab iyo dheeman oo ictiraaf baa ku jira. Waa 30 sano ka hor waxaa nalooga sheekeynaya. Carruurteedana hadda nooga sheekeeya. Wiilkayga curad waa 14 sano jira, Googluu ku qoray, halkan uu la joogaa. Aabba waxna ma jirto igu yidhi maalin dhowto. Naga hor Somaliland war naga tag buu yidhi. Aabba waxay waxaana sheegaysaa Soomaali baa adduunka ka jirtay, caasimaduna waa Hargeysa, caasimaduna waa Muqdisho, talabaadna waa Hargeysa igu yidhi. Dee naxdin hee hadhowna wuxuu ku dhihi karaaba aabba diintan Islaamka adii sheegaysaaba waa been. Ilaan ilmihiiba haddood been u sheegaysaad leedahay qaran baa tahay Somaliland, waxaa dhahay aabbahay been bii igu soo koriyey. Marmarka qaar bay diinta ka shakinayaanba. Waxay doonaysaa carruurteeda inay dhahaan aabba diintan aad wadatay Islaamku waaba diin jirtaba maaha. Wax walba been looma sheego de, cid kasta been looma sheego de. Ya cid kasta been looma sheego.
Iminka inankayga markaan ku dhaho maalin kasta Somaliland baa tahay, qaran baa tahay, waaba diintaadaaba been ka sheegaysaa baan dhahaya berin. Ya maxaad ugu jawaabi? Ila wax beenaad carruurta ka dhaadhiciseene. Idinka qurbaha la wada joogee, qurbahana waxaynu ku wada dhiibannahay Madhibaan iyo Raxan Weyn iyo Shiikhaal iyo Ashraafaynu ku wada dhiibannahay. Sinjiga aabihiin iyo gorof gaarofkaati. Wallahi billahi tallahi waa la isxaraynay, wallahi la isxaray, wallah fadrayo fadray loo ya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qurbaha waxaanu ku joognaa mataqaanaa balaayo iyo waxaanaan garanay, balaayo waxaanaan garanay baan ku joognaa. Haddana ummadda Ilahay ka nabad heli mayso. Qabiilada ay ku quudanayaan, qabiilada ay ku quudanayaan, haddana laga nabad heli maayo. Calankii Soomaaliya iftada ku wada sitaan, calankii Soomaaliya ay iftada ku wada sitaan qurbaha markay joogaan. Markay Muqdisho tagaan iyo Hargeysana, annaga haddaan nahayn hebe, halkan waxaan ku wada nahay Madhibaan baan ku wada joognaa qurbaha. Qof kasta eega, wallahi baan qofna Daarood ku joogin iyo Dir iyo Hawiye toona, mid waliba mid kale ku jooga. Raxan Weyn baanahay, Ashraaf baanahay, Sheekhaal baanahay, ayeeday baa la dilay halkaas lagu xagee iyada laga dilay, ayda halkan Laascaanoodii Burcay calool weyntay. Waxaan anaga noo sheegaysanaya Sheekhaal baan ku jooga. Dhaclaashii daakiya, dhaclaashii daakiya. Bal beentiinu sheegina daawada. Mid Hawiyaho Abgaalo adeerkii wasiirka arrimaha gudaha yahay baa halka wuxuu ku joogaa Raxan Weyn baan. Can you imagine? Mid aabihii madaxweyne ka yahay Somaliland iyo Khaatumo ayaa halka wuxuu ku jooga, waxa ku jooga Madhibaan. Anigu Tunni baan ku jooga. Waa kuwa haddana waynu wada cayna. Ajuuraan baa lagu wada joogaa, Ajuuraan. Alla Ilaahayo ceebtayada asto oo dadkaanu dulminayna. Ilaahayo, Ilaahayo ishooda naga kole. Ilaahay waabay naga jarayaaba eh. Alla waxaynu dhigannaa, Allahu akbar. War waxaynu tabcannay un baynu heli doonaa. Anigu Ilaahay baan ka baqa. Yaasiin baa runta ii sheegaya. Runta haddaa ii sheega hay nicina. Aniga dadku waxay igu naceen waa yani runteeda doqonnimo ah. Kaftan kaftan baa dee nacnac baan idinku hoosta idinka geliyaa. Been been, kaftan kaftan, idinku hadhow wax saxnuun buu idinku noqdaa. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Sidina wax laga bedelo. Reerahaynu ku dhiibannahay ha laga xishoodo, reerahaynu ku dhiibannahay ha laga xishoodo. Haddaynu nahay boqortooyada bidaartale, boqortooyada hadda bidaar bay marka qaar iska yeelatahay, ha u bixina. Bilan boqortooyo ku salaam. Dadka qaar baa wax fahansan, dadka qaar Jidwaaq waraabtigay waa kaas, waa Jidwaaq, waa Jidwaaq, waa reerka keliyaan fahmi waay. Kaaya Gari Kombe ma fahmi, reerka Gari Kombe iyo Jidwaaq labada reer aan fahmi ba waayey. Ogaadeenka fahmi, laakiin labada reer aan saa u eegay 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 eegay, waa labadaa reer iyo mid kaloo laygu yidhi Puntland buu dagaal, laygu yidhi waa Carab Saalax. Daaroodow waa is haynaa, wallaahi waa is haynaa, wabilaahi waa is haynaa, watallahi waa is haynaa. Carab Saalaxow yaata waa jabirtiyo halkaa dhinacaas dambuu Daarood walaal kala yahay. Inta saa lagu soo qalloociyo maya, halkan horuu kala walaalyahay maya. Annaguna markaanu Dir iyo Irir Soomaaliya kabaha Daahir Caliso ku dhex jirno, Ilaah baana kiin daba dhigay. Idinkuna Carab Saalax iyo Sheekhaali waxaad noo soo kaxaysanaysaan Raxan Weyn gadadaas ito qayradaada Raxweyne waa jarati annaga garanayna annaga waxay tihiin. Daaradoo ku ekaana, daaro shantiina ku ekaada. Odaygu shan buu dhalay, odaygu waa dhintay, Ilaah u naxariistee, wax kala ma dhalin odaygu. Fadhiya guryihiin. Carab Saalax iyo Caasha Carab Dheer midna garan mayna. Fadarayo waa iska socdaa, reerkii waa iska tegayaaba. Ya bismillaahi araxmaani araxiim. Ma Dhulbahantaan iska eegaa mise Carab Saalax? Warkan xabadda igu ridaya waayaan ku idhi Laascaanood ka dagaalamay. Waxa lagu yidhaysana waa Carab Saalax. Oo Carabta maxaa noo keenaa? Ku yidhi wax maxay ahaayeen? Macumaan baanu joognaa, maxaa noo keenaa annaga dadkana soo dhex geliyey balaayada canyada waay? War horta wax maxay ahaayeen? Ma jeerteen baa waxaan dee badda ka soo gura iyo kaa Dashiishe maaragtay, niyo laangaabka maaragtay, kaa Dashiishe maaragtay ayaa nin wax badda ku badan yahay. Yama buu iska tegayaa, doon buu kuu keenaya Carab ah meel uu ka war Dashiishe, war abti naga daa ka daranta reerkiisa kuma darayo, ummaddii kale uu dhex keenaya. Dashiishi abtiyo kalluun baa lagu diray adiga, kalluun laguma dirin bini aadan nool nool oo Caraba noo keeno noo soo xare. Intii horaan meelaan geyn Dhulbahantaan u taaglaanahay iyo Warsangeli wasaad noo keenaysaa Carab Saalax iyo Cabdibaruur. Hagaanu geynaa balwaayi dadkan ma ukhdubuud baa, ma baddaa laga helaa waxan? War waxan xaggaad ka soo urursaan horta? Ma reer baraa waa wux maalin walba dee digsi bay kuusoo sidaan dad ku jiro. Saasuu dhahay sidee Dashiisha kalluunkiibuu soo dabay oo uu shaqo tegey, markab daduu noo keenaa. Waa Carab Saalax, waa Cabdi Carab, waa ina Cumaan, waa ina Yamani dhinaciisa. Quruntii hooyadaa wey. Isaaqa waxa meed aqbalaysaa idinku? Waxaa ma duushaa waa dadka baray. Mid ma duushaa la dhaho inkaar Ilaahay ku rido oo Isaaq dhalan oo abti u nahay unbaa niya waxaan nagu bilaabay. Annagaan dadba aqoon oo annagu halkaa iska joogna, markaan fogaano Dir un galna, saddexdaa xaraf Dir Aad muddo HIV waa saddex xaraf oo kale, waa dir weeye. Cudurka dirta hadduu kugu dhaco iyo HIV hadduu kugu dhaco waa same weeye, ma caafimaadaysid. Maalinta dir kugu dhacdo, aniga xanuunkii direed baa igu dhacay, HIV guma dhicin, AIDS guma dhicine, dir baa igu dhacay. Hargab ka bixi maysid, samboor ka bixi maysid, indha xanuun ka bixi maysid, qaylo ka bixi maysid, dawarsi ka bixi maysid, balaayo ka bixi maysid. Jaarso unbaad saa u dhex joogaysa yaa kisha kuwa la dhaho iyo gurgura. Qaarna guran baanu ku nidhi aabbahaagii gurufgaarufkaa nacallaa ku yaale waxgaad noo sidaa gurguraan ahayoo degaadsidaan sameeyaa warnaatig degaasida Xamdi Kalgacal baa noogu filan reerkeeda. Gurgurow iyo gaarow iyo gurungururow, Xamdi Kalgacal iyo reerkeeda shaqada ha ku qabsanna. Dir layna dirdiryahay fuqaraa raashiinta ummadaha kalea tihiin waana ceebeeyeen. Maalintii ayna soo dhex galeen, maalintaasaan horta jabnay, maalintaasaanu Dhulbahanta u jabnay, maalintaasaanu Hawiye u jabnay, maalintaasaanu dee cid kasta u jabnay. Maalinta dee dirna soo dhex gashay, saasunbaa deena loo soo dhex fadhiistay. Halkanaa laygaga qariya war suga, war suga, war suga, war gaadsan magaastaa laydinka sameeye, war suga, war suga. Khalaas, irbadii maalinta saana loogu muday dirta la dhihi jiray, caafimaadkii baa naga tegey. Shuban biyood, shuban biyood baanu ka bixi weynayba, suuligii baanaan gaadhaynba, kaadidii suuliga la gaadhi mayso, saxradii suuliga la gaadhi mayso. Dee cudurkii baa ku hayee. Cudurkan dirtu dee madaxuu ku dhacaa iyo caloosha, waa labada wey. Mantag baad ku waalanaysaa iyo shuban. Markaad ka tagto waxaad tegaysaa kuwa la dhaho Irir Samaale, galkanoo iyaguna Ilaahay shirkooda inaga duway nimcaysan. Laakiin annagu waanu idin dhaannaa. Carabta ma soo kaxaysanayno sida Laylkasaha, Laylkasa iyo Dashiishe iyo Carab Saalax bay wataan kuwa la dhaho oo Cumaaniyiina. Waxaa lagu yidhi xataa raggoodu dee xinnahay marsadaan. Weligay ma arag dee anuu qof Soomaaliya oo xinna marsadaa. Waxaa lagu yidhi waa Carab Saalax. Haddaad aragtay, Yaasiinoo, dee qof xinna marsaday, nin xinna marsan waa Carab Saalax baa lagu yidhi. Carab Saalaxow, raggiinan xinnaha marsanaya, cagahan xinnaha marinaya, annagu kuwa annagu Soomaali uma naqaano. Ilaahay baanu ka baqaynaa. Anigu hooyadii waa gabadh Dhulbahantaa, waa gabadh Daarooda, halkaa ma dhaafto. Hooyadii weligiiba intaa wax ka badan ima barin. Halkaa waxay ku tiri, hooyo, annagu Carabna lamaana dhalanta, halkaa iska joogaan, Dhulbahantaana la dhahaa. Marmarka qaar baanu dee hooyo yaro waalanaa un, intaasun baanu cillad leena. Hadday dhihi lahayd, Yaasiinoo, dee Carab baa ku dhashay, bero horan Sacuudiga iska dhiibi lahaan, dhihi lahaa haddaa abtibadiitii. Ilaahay baan ku dhaartay inaydan Carab Salax waxbay soo hay. Anigoo dee halkaa uga yeedha Tigrey, Tigrey waa anigoo u yeedha artolaa erkisho Tigrey ii keena. War Tigreyga waa laandheeraha dee Itoobiyaanka. War Tigrey ha laysoo kaxeeyo, war Tigrey ha laysoo kaxeeyo, aan Carab Saalax iska bareejeeyo. Waanu jabna. Maalin kasta reer baa lasoo kordhinaya. Maalmo dhaweete waxaan arkayay Reexan Weyn wax sheeganaysa. Maanaa sanita hooyada iska daacad baan anu iska, wallahi wallahi daacad iga. Hooyadii baan iska wacaa. Hooyo, Raxan Weyn maxay war nacaayin bay tiri, balaa dhaqan iyo balaa dhaqanka bilaa asalka ah. Hooyo, Raxan Weyn waxbaad isu tihiin baa lagu yidhi, balaaya halkaa jibartii iyo webartii halkaasi ka soo laabteen dambe gacantuna kuma dheera hooye ba labada gacmood saa hooya dheh. Dee hooyada labada gacmood hooya isleekaaya. Hooyaday labada gacmood dee hooya saa labada gacmood dheh inaad Raxan Weyn wax isu tihiin. Caadi bay isu leekaayeen, laba gacmood isleeg wey. Qofka Raxan Weynta marka dee aad tirado labada gacmood saa dheh, gacanta midig baa yara dheer ma ahane, inta kale waa isaga eegnahay dee Raxan Weynta, inta kale waa isaga yara eegnahay uun luuqadaa yar iyo gacantaas un. Marka dee wiilka Raxan Weynta dee gacantiisa mid ruugay gaadhaa, anigana dee jeebkaa ma dhaafto. Waa iska calaama, calaama min calaamaat illaah weeye.